Saxaafaddu waxay u haysataa inay immune, inay xasaanad ku leedahay. Qof hebel ba hadalkaa yidhi, waa lagugu dacweyn karaa oo maxkamadda lagugu geyn karaa oo waa lagugu xidhi karaa. Qof colaad samaynaya oo kicin samaynaya dadweyne, xeerka ciqaabtana ku taalla, haddaad war siiso. Dowladdu ma xagga dowladdu meelahay ka wanaagsantahay waxaa ka mid ah awoodaha xeer ilaalinta dowladdu ma isticmaasho. Warka qaldan markaad diiso, inay xeer ilaalintu dacwad kugu soo ogtay, kicin dadweyne iyo xaalad abuur iyo dagaalo sokeeye kugu ogto, waana lagugu helaya, waana lagugu xidhaya.
Sidii warbaahinta dowladdu dagaalkii Laascaanood wariyayaashiinu kafargareeyeen, waxaan taariikhdeena ka baaba'an weynay. In media industryga Somalilandna cambaari ceeb bay ku tahay. Weriye darees xidhan halkee lagu arkay? Siduu weriye u xidhan karaa darees askari? Weriye ayaa u dirtay inuu qaranka difaac? Who cares? Yaa kuu dirtay kuli qaranka difaac? Qaranku maanu askar lahayn? Qaranku ma baylahba? Qaranku walaa military buu leeyahay, ciidankeydaa buu leeyahay, police buu leeyahay, paramilitary buu leeyahay, asluub buu leeyahay.
Daruuro colaadeed baa la aloosaya, maqaaladaasaanu qori jiray annagu. Midda kale, waanu iscelin jiray oo waxaanu odhan jiray, war meeshan haddii laga qaxo amba wax saameyn inagu yeelato, yay saameynaysaa? Midda kale, annagaa bamka gacanta ku haynay, waa bam imika. Markaa waxa weeyaan, ninka saxafigii hadduu doono bamka inuu qarxiyo.
Ma jirtaa cid lacag ku bixisa colaadda oo abaabusha?
Wuxuu yidhi innaga waxay nagaga xaq leh media houseka dad kale ma kaagama xaq laha. Saxaafadda yaa major u ah? Practitionerka, qofka saxaafadda saxafiga ah ee xirfad yaqaanka ah baa muhiima. Adigu waa inaad aqoonteeda iyo fahankeeda iyo capacitygeeda lahaata. Media houseka qofka joogaa ma inuu kuu yeedhiyaa? May. Sharcigaa idin hagaya, anshaxaa idin hagaya, contractgaa gasheen baa idinkala hagaya. Kaasu hadduu ku yidhaahdo maanta waxaad sii daysaa in dalkani baaba'aya, ka hor meed sii daynaysaa? Waa maya. Marka cidda muhiimadda li waa saxafiga.
Ciidamada Somaliland iyo warbaahinta in laisu bahalageliyey. Beriga hore warbaahinta koobnayd waa la wada shaqayn jiray, waa la kulmi jiray, saraakiisha ciidamada iyo warbaahinta way isku xidhnaayeen. Inaad ogeyd baan filayaa in sirdoonka laftiisa in kaasaska laga qabo xataa saraakiisha laynala kulansiin jiray oo aynu ka wada shaqayn jiray amniga iyo wixii xoga ee dheeraada soo kordha. Maanta warbaahintii warbaahintaa qaldan oo saskan keentay mise ciidamadii wax ka qaldameen? Arrintaa talo xaggee wax ka qaldameen?
Khilaafaadkii hore iyo colaadihii dalka ka dhacay, warbaahintu sidee u waajahday, uga xog warrantay?
Dowladda lafteeda ama dowladiba ay warbaahintii collaysato oo ay xog siin weydo oo ay iska xidhxidho, oo sidii imika dhacdayba iyagoo shaqadooda ku jira ay inta sirdoon u tago dhirbaaxo. Taa lafteedu miyaanay Abu ay ka tegeyn in wariyihii uu dhexdhexaadnimadii iska daayo, haddii colaadi jirto uu si xun uga warramo, si fowdo iyo wax kastaa u dhacaan?
Khilaafaadku muxuu ka abuurmaa? Khilaafaadku noocyo kala duwan buu leeyahay. Waxaanu ka bilaabmaa wax aynu hadda aqbalnay inagu iyo caadi inoo ah, hadallada nacaybka ah iyo hadallada dadka kala fogeynaya iyo hadallada koox gaaray ay cid gaara kula hadlayso.
Inta badan warbaahinteenu waxaa isticmaashaa xilliyada colaadaha terminologyga amaba weeraha ay adeegsato weero sensitive ah. Tusaale ahaan, dagaalkii Laascaanood ka dhacay, warbaahinta ugu furada badan lahayd waxay adeegsanaysay huwan. Qaab nooceeya ayaa marka ay sidaasi colaada u dhacaan amaba weero nooceeya ayaa dalka gudihiisa loo adeegsan karaa amaba erey bixinta ku saxsan ee ugu habboon, bal in ay warbaahinta aada u sheegtaan amaba aada u soo bandhigtaan?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti habboon ka soo qaybgalayaasha iyo daawadayaasha qiimaha low. Maanta waxaanu halkan iskugu nimi barnaamij ama discussion ku saabsan doorka saxaafaddu ay ka qaadan karto xalinta khilaafaadka iyo colaadaha. Halkan waxaa igula sugan aqoon-yahan kala duwan oo khibrad u leh aqoontaasi aynu ka hadlayno, kuwaas oo aan ugu horreyntii intaynaan barnaamijkeena gudagelin aan iskiin bari doono. Haddii aan ka bilaabo dhinacayga midig, waxaa koonahaas u xiga Sadaam Maxamed Axmed oo ah Macallin iyo tababare saxaafadeed, sidoo kalena ah muddo 16 sano kusoo dhex jiray arrimaha saxaafadda, sharciyaqaan Jaamacadda Hargeysa ka diyaariyey culumta sharciga iyo saxaafadda, sidoo kalena wax ka og bal doorka saxaafaddu ay uga qeyb qaadan karto sida loo xalinayo khilaafaadka iyo colaadaha. Waxaa kusoo xiga Faysal Maxamed Cabdi Farfarle oo ah khabiir muddo 45 sano ku siman ka shaqaynayay saxaafadda, sidoo kalena culumta saxaafadda kasoo bartay dalka dibaddiisa. Dhinacayga bidix isaguna waxaa fadhiya Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo ah sharci yaqaan, laba shahaadana ku sita dhinaca sharciga, digrigiisii koowaadna Jaamacadda Hargeysa kaga baxay sharciga, sidoo kalena ah garyaqaan la taliye dhinaca sharciga oo golaha wakiilada. Mawduucan intaynu ku guda jirno waxaynu ku lafaguri doonaa doorka ay saxaafaddu ka qaadan karto xalinta khilaafaadka iyo colaadaha. Barnaamijkan waxaynu ka leenahay bal sidii saxaafaddu ay uga qeyb qaadan lahayd, wax nooga baran lahayd, sida ay qeyb uga noqon lahayd xalinta colaadaha iyo khilaafaadka, sidoo kale sidii ay ula shaqayn lahayd dadka ka shaqeeya nabadda oo ay ka mid yihiin maamulada iyo madax dhaqameedku. Sadam, horta dhammaantiin marka hore waa idin soo dhaweynayaa. Su-aasha koowaad haddii aan ku weydiiyo, bal muxuu yahay horta khilaaf iyo colaadiba maxay yihiin?
Farxad weyn bay tahay inaan halkan ardayda Jaamacadda Hargeysa ee kuliyadda saxaafadda kulankan kala qayb galo. Mowduucna aad buu muhiim u yahay waqtigan aynu ku jirno oo waqti aad u xasaasi ah. Dalkeena iyo gobolka aynu ku noolnay baa waxaa ka jira khilaafaadyo iyo colaadyo kala duwan oo wejiyo kala duwan leh. Saxaafadduna door muhiima bay ku leedahay tabintooda iyo ka warramidooda. Marka waa in ay si xeel dheer loo fahmo oo garasho dheer loo lahaado arrimaha. Marka bilow wanaagsan weeye doodan iyo tababarada kale iyo barnaamijyada kale la xidhiidha arrimahanba, si wacyiga saxaafadda iyo fahamkoodaba kor loogu qaado. Su-aashaad haddaan usoo noqdo oo ah maxaa ay ku kala duwan yihiin khilaafaad iyo colaad, maxay ku kala duwan yihiin? Waxa weeye, sida caadiga ah, wixii dagaalkii labaad adduunka ka dambeeyey waxaa soo kordhay fiilka in khilaafku uu yahay aqoon xeel dheer oo conflict uu yahay wax u baahan in la daraasiyo, waxna laga qoro. Marka markii conflict iyo conflict studieska la bilaabay in wax laga qoro, dabcan fiilasha kala duwan halkay kala soo gelayaan oo dad badan ba wax ka qoray, taasoo ay ka mid tahay marka waxa la yidhaahdo conflict sensitive reporting ama doorka wariyaashu ay ku leeyihiin inay ka waramaan isku dhacyada iyo khilaafaadka iyo colaadaha. Marka markaasaa qeexin loo diidiyey colaadahu iyo khilaafaadku way yaro kala duwan yihiin. Khilaaf kaste colaad ma aha, khilaafaadyada qaar baan colaad ahayn. Tusaale ahaan, khilaafku wuxuu ku bilaabmaa in dadku ay wax ku kala aragti duwan yihiin. Dadka qaar baa change raba, dadka qaarna changekaasay kasoo horjeedaan, halkaasuu khilaafku ka bilaabmaya. Haddii khilaafka markaa laysku khilaafay arrin oo shakhsiyaad isku khilaafi karaan, kooxana isku khilaafi karaan, guruubyo isku khilaafi karaan iyo kooxo kala duwan, hadday doonaan magac siyaasadeed ama magac diimeed ama magac ethnicity kay doonaan ha yeesheen, markay isku khilaafaan, haddii khilaafkaa xal loo helo oo halkaa xalkaa isbedel ka dhasho ama change wax la yidhaha ka dhasho, marka waa positive baa la yidhaahdaa, waa khilaaf positive ah ama khilaaf wanaagsan oo horumar iyo isbedel lagu gaadhay. Haddii taa cagsigeeda aan arrintaa laysku dayo in laysmuquuniyo ama isbedel aanu ka dhalan, khilaafkaas wuxuu dhali karaa in colaad uu isu bedelo. Colaaduna waa gacan ka hadal. Halka ay saxaafaddu kasoo gelaysaana waa halkaa isbedelka marka ama transitionka khilaafku uu ku noqonayo colaad ayay saxaafaddu door ka qaadan kartaa. Waxay markaa door uga qaadan kartaa iyadoo qayb ka noqon karta isbedelkaasi marka khilaaf yimaado, in khilaafkaas uu midho dhalo oo isbedel yimaado oo change dhasho, oo taasna wanaag lagu gaadhay iyo barwaaqo sooran iyo dabcan wax fiican, ama in gacanka hadal iyo dagaal iyo colaado yimaadaan oo kooxaha iyo guruubaha iyo qowmiyadahaas intay islaayaan dhiig daato oo dhibaata halkaa ka dhalato. Waxaan malaynayaa wixii dambe waynu dhacdhici doonaa, laakiin fahamka guud intaas baa u dhexeeya. Waad mahadsantay.
Aad baad mahadsantay, Sadam. Faysal Farfarle, maadaama tahay khabiir muddo dheer soo joogay dalka, bal waxaad warbixin ka bixisaa adigu khilaafaadkii hore iyo colaadihii dalka ka dhacay, warbaahintu siday u waajahday oo uga xog warrantay?
Aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaan ka qaybgalayaasha.
Iyo qolooyinkan soo qabanqaabiyeyba mawduucani mawduuc waxa weeye xilligan loo baahnaa. Waxaan ka hadlayaana waa more practical weeyaan. Saxaafaddu intoxicate waxa weeyaan, waxaan ka hadlayaana waa more practical ah. Waanan garanayaa saxaafadda ayaa ay tahay weliba tii iyadu amba waxaan aloosi kartaa amba iyadu hoos u dhigi kartaa. Sida uu sheegay lawyerku, si fiican buu u qeexay, more generalization buu sameeyey. Laakiin waxaan anigu idiin sheegayaa saxaafaddu doorka ugu weyn ee ay ka qaadan karto dhinaca hurinta colaadaha iyo hoos iyo iska horkeenka waxa weeyaan iyadoo uga horeysa. Waxaanu ka mid ahayn raggii markii colaaduhu ay soo hurayeen goobjoogga ahaa. For example, anigu waxaan joogay meelihii ay ka hurayeen maalin walba. Marka wariyaashu waxay ahaayeen kuwii nimanka meeshaa ka hadlaya intay warka ka soo qaadaan. Weliba miidiyuhu wuu asturaa, miidiyaha iyagu editing buu lahaa, editorial baanu lahayn. Jaraa'idkan ka socday, anigu jaridda Xorriyaan ka socday, ilaa shan jaraa'id baanu ahayn. Sharkeygaa jaraa'id jaridda Xorriya afar nin oo waaweyn baan isugu iman jiray. Markaasaa anigu waxaan ka soo oli jiray beerta Suldaanka oo ahayd the most sensitive ee uu Jaamacyada fadhiyo. Ninka quree ka soo warrami jiray baan anigu ee loo ogolaay wariyaha ahaa ee maca dhinaca marka laga eego reerka cid kale may geli jirin, oo sidaasaa xataa wariyanimadu ay segregated uga ahayd. Markaan warka ka soo qaado halkaa maalintaa lagu hadlo ayaan soo dhex dhiga, aan idhaha: "Waryaadhaheen, war maanta waxaase halkaa laga sheegay." Dabeeto waanu iscelin jiray, waayo waxaanu ogeyn in warka halkaa aanu ka sheegnaa mararka qaarkood caawa haddii la sheego in ay wax kale haddana hadlayaan, iyadoo weliba aanay sida ma ahayn miidiyaha oo aanu ahayn dee kan caawa intaad soo qaado dabeetana markaaba dhigaysee boqolaal qof reactionkeedu uu dhacayo. Sidaa darteed waxaan ku ogaaday saxaafaddu inay kaalin weyn ka qaadato. Waxaanu ahaa wuxuu u huri jiray marka la wada hadlayo, dabeetana ninkii wariyaha ahaa warkii buu qaadayaa, jaridii buu ku soo qorayaa, kii kalena berito wax kaluu soo qoraya. Weliba waa la sugi jiray, maaha war markaaba ee dhacaya. Waxaanay ahaayeen kuwa ugu waaweyne. Waan xasuustaa mar way soo huraysay ayaa nin ka mida wariyaashayada ayaa markuu arkay wuxuu yidhi: "Daruuro colaadeed baa la aloosayaa." Maqaaladaasaanu qori jiray anagu. Midda kale waanu iscelin jiray oo waxaanu odhan jiray: "War meeshan haddii laga qaxo amba wax saameyn inagu yeelato, yay saameynaysaa? Midda kale annagaa bamka gacanta ku hayne, waa bam imika." Markaa waxa weeyaan ninka saxafigii hadduu doono bamka inuu qarxiyo.
Bamkaasi si aan u qarxin, hanaankaad adeegsan jirteen muxuu yahay?
Hanaankan adeegsan jiray wuxuu ahaa hanaan miyar socodoo national ah.
Waa maxay?
Wuxuu ahaa afar qodob ayaan isugu iman jiray. Afar ninoo waxaanu ahayn kala wada nooc ah. Afarteedaa nin editorial baanu lahayn. Markaa markaanu arrintii axidhno ayaynu war sidaynu u dhignaa. Sensitive news baa la ydhahaa, waa war aada u xasaasiya, waa war saameyn badan leh, waa war dadkii naxdin ku abuuraya, waa war kala kaxaynayo. Markaa waxaynu war sidaynu u dhignaa. Nin quri ra'yigiisa muu ahayn nin soo dhigaya oo intuu hebel istaago ku soo tuuraya odhanaya competition aan uga horeeya warka ya qaraxan aan uga horeeya anigu. Laakiin warka waxaanu u miyirsin jiray, waanu shiili jiray. Xataa weeridiska aanu isticmaalayno ayaa waxay ahaayeen qaar aada iyo aada u ladifan oo warkii anagoo waxna ka tegayna haddana aanaan ogolayn. Intoxicate baa la idhahaa ee looyarada ayaa aada u garanaya, waa markaad wax hurinayso, colaadaha aad hurinayso. Marka waxaanu samayn jiray dee board of editors baanu lahayn. Board of editors kayagaasi ayaa odhan jiray: "Waar warkani waa war sensitive, sidaynu u dhignaa?" Marka wixii qadarku dhacaya waa, laakiin in badan baanu xakamayn jiray, arrimaha ku xakamayn jiray.
Feejignaan dheeraada muujin jirteen sare si fiican. Aad baad mahadsan tahay. Garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil ayaan isagana weydiin doonaa su-aasha. Garyaqaan, xilliyada colaadaha iyo khilaafaadku markay jiraan waxaa jira dad badan oo nugul. Warbaahintu si aanay xadgudub u goysan, maxaa sharcigu uu faraya ee looga baahan yahay?
Marka laga hadlayo xalinta khilaafaadka, si ustaan sheegayay, dee marxaladahaasay soo martay, dagaalka koowaad adduunka, kii labaad adduunka, kabacdi ilaa imika way socotaa. Midiuna waa industry weyn, waa tiirka tirada dowladnimada.
Waxna dad miidiyuhu waxay saameeyaan hab fikirka dadka iyo sida wax u arkayaan. Tusaale ahaan, xasuuqii ka dhacay Ruwanda ee labada reer isku dileen ee Hutu iyo Tutsi, waxa ugu weyne sababay raadiyo war laga sheegay ba. War raadiyo laga sheegay ayuu ku dhacay xasuuqii labadii qabiil ee Ruwandiiska iskugu baabeen. Sidoo kale 2007-dii doorashadii dalka Kenya ka dhacday, Raila Odinga iyo Mwai Kibaki ay ku tartamayeen, nin wariyaabaa jiray oo war duubay. Wuxuu duubay muuqaal nin la dilayo oo qolada Odinga. Warkiibu halka la wadaagi lahaa saldhiggii bilaysi ugu dhowaa, wuxuu sababay inay dad 700 oo qof gaadhaya warku ninkaas wariyaha Josh Arap Sang baa la odhan jiray, sidaan iyo garanaya, ayuu sababay inay isku dilaan, inay iskugu baaba'aan. Maxkamadayntii 2010-kii la saaray madaxweyne hore Kenya Uhuru Kenyatta iyo kan iminka jooga ku-xigeenka waayo Ruto madaxweynaha noqday, wariyahaasaa kula eedeysnaa dembiyada. Horta saxaafaddu saasay uga qayb qaadan kartaa dhibaato dal ka dhacda. Sidii Faysal uu sheegayana, waxay ka qayb qaadan kartaa inay xaliliso iyo hagaajiso, maxaan ku rahdaa, xilliga colaadaha lagu jiro inay aanay boonboonin wararka dhiilada lah. Waxay maanta ka warqabnaa inuu more critique ku yara sameynaya saxaafadda maanta joogta ee Somaliland. Waxay xoog uga qayb qaadanayaan inay ay weliba hurinayaan, maxaan ku rahdaa, warar dhiila leh oo aan loo baahnayn inay dadka reer Somaliland dhagahooda maqlaan ay dhageystaan, dadka nugul, gaar ahaan dumarka iyo carruurta. Waxay arkaysan shalay tolo weriyo wareysanaya qof nin suldaanaayo reer isku diray. Yani shameful bay ahayd. Waxa in la dhegeysta maaha, in ummadda loo sii daayo may ahayn. Editorial decisionskii may go'aanadii tafatirku may la warbaahintu tafatira leedahay. Waxaa la yidhi tafatirku waa xataa marka dembiyada laga hadlayo xeerka ciqaabta, weriye lama xidhayo hadduu war faafiyo. Cidda xadhigga koowaad ee ciqaabka yeelanaysa waa tafatiraha laftigiisa wey, waayo waxa ummadda baahaya la sii deynaya qofka mas'uuliyaddeeda iskale waa editorial, maaha qofka wareysanaya. Waxaad moodaa youtuberska iminka jooga ee reeraha isku dara ee labada saacadood leefka soo fadhiista in warbaahintiina si ugu soo yara ekaanayso. Xataa qofku analysis ma samayno wax lagu yara dejin karayo, laakiin war qalalan baa la sheegay. Mararka qaarkood waxaad ku yara confuse garoonaysaa markay warbaahintii wariyaashu soo dhigaan pagekooga war iyo falanqeyn, waxaan wuxuu yihiin waad kala garan waaysa. Mararka qaarkoodna waxa ay soo dhigaan tusaale ahaan clip 3 sano kahor qof hadal uu yidhi moogta. Marka islaanta ama odayga aan date eegi karayne iminka Facebook samaystay waxay moodaya waxaan iminka la leeyahay, in hadda la leeyahay. Qofkii wariyahana kuma caddaynayo, ma odhanayo waxaan wax horay hayba ama sababtaasan ayaan keenay. Marka anigu waxaan kusoo ururinayaa, waynu gudageli doonaa nuxurkeeda. Qofka suxufinimada waa xirfad weyn, waa xirfad lagu shaqaysto, sida xirfadda dhakhtarka, taa looyarnimada, taa macalinimada. Mas'uuliyadaha qofka saaran warka sheeg, warka soo daynaya, war baahinaya ama qof wareysanaya, mas'uuliyadda kood annaga naga saarantay. Qofka wariyaha media industrygiisa ma matalaya marka qof wareysanaya, annaguna matalaya dadka daawanaya, dadka daawanayna. Waa inuu annaga dareenkayaga aan ka turjumaa qofka wareysanayo, oo qofka aan ku habboonayn wax dhagahaygu soo gaadhaan inuu naga qabtay isagu. Waxaa la yidhahdaa saddex su'aalood baa la weydiiyaa, saddex su'aalood buu weliba weydiiyaa qofka wareysanaya. Su'aasha koowaad waxaa la yidhahdaa qofkaas kale la wareysanayo. Su'aasha labaadna waxaa la yidhahdaa wariyaha. Su'aasha saddexaadna dadkaale. Waa sababta dadku markay ay wareysiyada daawanayaan aanu su'aashan xoqonayaan u baahan in hebelkan la wareysanayo la weydiiyaad weydiiso, aan oranayo "Fantastic, that's the question aan rabo in la weydiiyo." Waa inaad matalaysaa wey, dee anaad xogiisu gudbinaysaa. Laakiin haddii media industrygu noqdo meel ay dad isku iibiyaan, ama industrygani mediaha la rabay inay dowladda la xisaabtamaan, la rabay inay golayaasha la xisaabtamaan, la rabay inay iyagu dadka to educate, to entertain iyo inay dadka jiheeyaanba, ay industrygii loo bedelaba meel qof lagu iibinayo nacnacdiisa iyo malaayacnigiisa iyo isku dirkiisa iyo cunfigiisa, ma garan karayo sababta. Marka mas'uuliyadda koowaad waxa weye waa ta muwaadinimada wey, waa mas'uuliyadda waa ta islaamnimada wey. Waa arrinta maanta xildhibaan Buruuj ka hadlaya, warbaahinta gaarka ugala hadlaya, ta islaamnimada. Xataa islaamku ma ogola qof dadka isku diraya in namiima, annamaamu laa yadkhulu janna buu xadiisku waa soo ma. Yani waxyaabahaas in ummadda loo baahiyo waxay sababayaan adduunyada inay colaado dhacaan, dadku isku baaba'aan. Dadkuna imika sidii hore maa. Faysal imika dagaalkii sokeeyuu ka sheekeynaya 94-kii, qaarkiin may dhaalan. Dagaalkii ugu weynaa Somaliland ka dhacay waa Somaliland oo markaa dagaalkii dowladdii Siyaad Barre ka soo baxday ayay dhexdeedii socotay, reerihii degnaaba reer reer isku lahaa. Dadkaasi badankooda wax kala badbaadeen. Waxaan aaminsanay maanta hadday Facebookyadu jiraan iyo wariyaasheena maanta In numberka dhimashadu intaa ka badan lahaa, laakiin falilahi alxamdu waxaynaan haysan Facebookyada iyo lifafkaas aynaan haysan. Deeto waa kaa kule anagu waanu asturaynay oo go'aanada qaar baanu qaadanaynay, isagoo awoodi karaya Jaamac yar iyo annaga reerkaygu ahaa, annaga Faysalba dagaal weyn baa Ilaahay u naxariistay. Markayna Cigaal haysteen labadooda Ilaahay u naxariistay, go'aanada ka soo baxayay wax kasta hadduu sii dayn lahaa dadka ciido kama ahayn. Marka mas'uuliyadda koowaad qofka wariyaha saaran waxa weeye isagu inuu ka shaqeeyo waxaan haddaan ummadda u tegi karin inaan qofka wax ka weydiiyo iska daayo. Iyo xogaha amniga khatarta ku ahna uma baahna inaad la wada, ama wax national security threatka ku ah uma baahna inaad la wadaagto dadka, waa inaad la wadaagtaa hay'adaha ammaanka.
Cafwan, waxaa idinka ilaaway, daawadayaashu waxay leeyihiin su'aal wixii ay qabaan ay ku weydiiyaan. Marka qof waliba wixii uu tabanayo waxaan rajeynaya inuu noodgaraysan doono si uu mas'uuliyiinta banalka fadhiyo u weydiiyo. Sida colaadaha ama khilaafaadka maxaa abuura, qaabkayse u abuurmaa?
Intaanan u gelin su'aasha maxaa khilaafka abuura, waxaan jeclay inaan erey kaga yara noqdo arrin macalinkayga Faysal Furlana yara xusay oo ah isbarbardhig marka lagu sameynayo warbaahintii hore Somaliland. Warbaahintii hore Somaliland markaan ka hadlayo waa wixii 90-aadkii ilaa 2000 soo gaadhay iyo tan hadda jirta iyo doorarkii ay kala qaateen, khaasatan doorkii warbaahintii 90-aadkii jirtay ay qaateen. Marka kuma raagayo, laakiin waxaan ku waafaqsanay macalinkayga in warbaahintaa hore ee traditional media ahaa ee dadka joogay iyo waqtigii ay ku beegnaayeen ee dhowri sagaashamaadkii ay xil weyn isa saareen, door muhiimana ay qaateen. Arrintaa dadkii wax ka qoro dhan way qirayaan, dadka joogayna dad aad u responsible bay ahaayeen. Waxyaalaha qaar baa caawinaya, waxyaalaha caawinaya waxaan dad majuur ah bay ahaayeen. Warbaahinta hore ee dhowri sagaashankii jirtay ee Jamhuuriya, Xorriya iyo kuwa la midka ahaa, dadkii ka shaqeynaya waxay ahaayeen dad majuur ah, dad qaangaadha maskax ahaan iyo jidh ahaanba, dad waaweyn bay ahaayeen, dad dhalinyaro amay ahayn. At the same time waxay ahaayeen dad u soo joogay nololo isbedelay iyo waqtiyo adag. Marka doorkay qaateen wuxuu ahaa door shariifa. Waxyaalaha qaarna way gacan siinayeen. Waxyaalaha gacan siinaya waxaa ka mid ah warbaahintoo koobnaa, hay'adaha warbaahintoo koobnaa, helidda dadku ama accesska dadka ee mediahoo koobnaa. Marka taas waay bay ay ula sinaayeen dadka ay ka warramayeen. At the same time dadka warbaahinta isticmaalayeen waa koobnaayeen. Dhalinyarada iminka iyo warbaahinta hadda joogta guud ahaanteed oo dad badan oo inaga mid still ay door ku leeyihiin, wax badan baynu ugu cudur daaraynaa. Waxa weeye traditional mediahii hore ee ahaa media hore qaabkuu shaqayn jiray, TV iyo idaacad iyo journal, waxbaa iska bedelay. Hadda waxa dhex galay mediahii oo new media yeeshay, oo citizen journalist yeeshay, oo social media yeeshay. Markaa su'aal waxay ka taagan tahay iminka yaa wariyey, yaan wariye ahayn. Berigii hore laakiin dadka wariyaha waa la yaqaan, xirfad buu lahaa, waa aragnimuu lahaa, aqoon buu lahaa, media house buu ku tiirsanaa. Haddana qof kastoo mobile haystaa wuxuu u warrami karaa. Dadka qaar suuqa iska jooga oo aan weligood isku dhigan, oon weligood saxaafad baran, oon weligood isku dadaalin baa ka shaacbiyad badan hay'adaha warbaahinadu waaweyn. Haddaan su'aashaadii toos ugu soo noqdo, anigoon ku raagay sharaxaad badan ka bixinin, ee ah khilaafaadku muxuu ka abuurmaa? Khilaafaadku noocyo kala duwan buu leeyahay. Waxaanu ka bilaabmaa wax aynu hadda aqbalnay inagu iyo caadi inoo ah, hadallada nacaybka ah iyo hadallada dadka kala fogeynaya iyo hadallada koox gaaray ay cid gaara kula hadlayso iyo hadallada cid gaaray inay maamul leedahay, maamul u gaara, iyo cid gaaray inay maamul ka maran tahay. Hadallada noocaas ee warbaahinta laga isticmaalaa waxay keenaan khilaaf, aakhirkana colaad bay ku dambeeyaan. Taas waa ko. Laba, waxaa kaloo khilaafaadkii colaaduhu ku bilaabmaa dadkoo resourceka dalka u sinaan waaya, dadkoo khayraadka dalka u sinaan waaya, dadkoo talada dalka u sinaan waaya, dadkoo xorriyad heli waaya, dadka oo dalka ama dhulkaas oo musuq maasuqa iyo corruptionku uu ka noqdo wax caadiya, nepotismka ama dadka oo kala dad doorbida dadka qaybo bulshada ka mid oo fursadaha helin, bulshadu oo isduudsido oo isdulmida. Run miyaa inay iswada dulmaan? Run maaha, waa case kale. Laakiin haddii as long as qof muwaadin oo reer Somaliland oo reer Hargeysi aamino in cid kale ka mudan tahay oo dareenkaas uu galo, meesha colaad ka filo. Waxaa kaloo colaad aad ka filan kartaa mar kasta oo dadku ay intay soo istaagaan isu hanjabaan oo ay dagaal iyo colaad iskugu baaqaan, waxa la normalize garaynaya, caadi noqonaysa in berri la isdilo. Dadku maalin keliya isma laaya. Iminka Faysal markuu kuleeyahay warbaahinta waxaanu qorayni durbaankii colaadaa soo socotay, because dad smart bay ahayn, waxay predict garaynayeen xaaladda lagu socdaa inay tahay in khilaafkan laysku khilaafsanaa arrimihii siyaasadda iyo maamulka ee dalku uu colaad keenayo, colaaduna in dhiig daato. Hadda waa ta taagan. Haddii khilaafka iminka taagan aan xal loo helin, haddii ay caadi noqoto in laysu hanjabo oo laysu dhaarto oo dagaal lagu baaqo oo colaad lagu baaqo, berri waxay imanaysa colaadda iyo dagaalkaasi inuu qoro.
Marka adiga weriye ka warramaya maanta qof le reer hebel wallahi waan iska kiin celinaynaa hadday noo tahay, waxaad ogaataa inaad qayb ka noqonayso in reer hebel berri toole si yaroo fudud ay birta iskaga aslaan.
Way aad baad mahadsan tahay, garyaqan. Xilliyada colaadaha ee sharcigu siduu uga digay warbaahintu in wararka dhiilada ah ay tebiso?
Ayaa ka mamnuucaya warbaahinta iyo wariyaashu inay baahiyaan waxyaabaha qaar, some certain news, qaybo ka mid ah wararka. Intaasi waa kaa mamnuuc xaaladaha nabadda iyo dagaalka inay baahiso. Intaa waxay saxaafaddu kaa mamnuuc ay ka mid tahay carruurta la faxinayo, ay ka mid tahay dacwadaha maxkamadaha ka socda pendingka, ay ka mid tahay xeryaha ciidamada, maaragtay miisaanada militariga, hubkooda iyo waxaas ama wixii maaragtay military secrecy iyo siraha ciidanka ay ka mid tahay. Arrimahaas oo dhan waa kaa mamnuuc inay baahiso xaaladaha nabadda iyo xaaladaha dagaalka. Xeerka saxaafadda ka mamnuucaya. Haddii aad ku gaftana, dee waa lagula xisaabtamayaa ee wax ku qabanaya xeerkii saxaafadda ayaa ku qabanaya. Sidoo kale xeerka ciqaabta guud waxaa jira qodobo uu ka reebayo, maxaan ku rahdaa, in la baahiyo warbaahintu ay baahiso afriga ka mid ah dagaalada safiinka ay laba qol isdilayaan ama maxaan ku rahdaa laba cid isdilayaan. Waxaan xasuustaa George Washington oo ka mid ah madaxweynayaashii founderska Maraykanka, sawir laga qaaday dagaalkii labaad, dagaalkooda adduunka. Warbaahintu ma isticmaalin. Waxay isticmaali waayeen baa layidhi marka warbaahintii Maraykanka ee xoogga u afka dheereed ee xorriyadda meel fog ka taagan waxay u baahin waayeen sawiradaas. Waxay yidhahdeen weliba madaxweyneyaal kaloo fara badan oo Maraykanka ka mid ahaayeen oo fadeexad scandal sameeyey oo sawir laga qaaday may baahin. Sababta ay u baahin waxay ahayd unity dalka, yani waxyaaba waxa jira national interest aan ka hor imanayn. Imika waad aragtee issuega Somaliland iyo Ethiopia isku hayso. Horta saxaafadda problemka haysta waxaa ka badan problemka dowladdeena haysta. Dowladda oo ah cidda dowladdiiba horta yeelan kari weyday one single communication policy ay ku dadka kula hadasho, hal afay dowladda dadka kula hadasho. Xilligii dagaalkii Laascaanood yeelan weyday. Waxaan arki jirnay wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda defense iyo takhaarijiga saddex Twitter kala duwan bay kala qori jireen, mid walba oo afkaar wax gaar ay ku qori jirtay. Warbaahintiina saa dowladdu u confuse garoodeen horta u confuse garoodeen, qof walba sida marka isagana uu ku qori karay ayuu qori karay. Arrintii iminka MOU-ga Somaliland iyo Ethiopia dhex maray xoog looma fahmin. Saxaafadeenu si negative ah ay u narrate garaysay. Waad aragteen baa filaya falanqeynaha ay sameeyaan wariyaasha koonfurta, waxay xoog u buunbuuniyaan oo Somaliland inay gobol tahay, maamul Soomaaliya ka mid ah tahay. Waxa qoranaya waxa la qaatay biyihii Soomaaliya ayaa la qaatay. Yacni maxay ilaashanayaan? National interest-koogay ilaashanayaan oo ah midnimada dee jamhuuriyaddii Soomaalida loola jeeda. Innagana maxaa la rabay? Warbaahinteenu inay ilaashadaan iyagoo national interestkii ah aqoonsigii Somaliland, iyagoo ka duulay mabdii self determinationkii ay ka tashay. Subaxii wuxuu soo galay masaxba mise waa qalad? Taas markaan aragnaa laga falanqeyn doonaa, inaga imika nooma taala, laakiin waxay noo taalla waxa weeye Somaliland dal ma too heshiis ma geli kartaa mise ma geli kartaa? Marka arrimahaas oo kale inaan laga fadhiyo.
Waxaan idiin sheegaya anuu bal qiso yar aniga way saamaysay. Waan qaxay, goobtii baan ka soo warramay. Markii dagaalka sokeeye uu qarxay, anigu Abakor baan tegey. Waa qisadaydu, waa qiso unique oo more practical la ah. Markaan meeshii tegey, subax ka mida subaxyada ayaa saaxiibaday oo xorriye ahay oo halka joogay ayaa igala soo hadlay. Fooniyaa jiray beriga, walaa internet baa jiray walaa wax kale. Kii ilankii fooniyaha, ilan Warsame la idhaho, imika halkaas imika African weeyaan, diyaaradan Africanka, ilankaa Warsame ayaa dabeetana, "Faysal Fadhfadhle, hee, waxaa lagaa doonayaa fooniyaha." Fooniyihii baan tegey. Markaa anigu markaa waxaan la joogaa qoladii kale. Saaxiibaday nin ka mida ayaa ila soo hadlay. Markaa wuxuu yihi, "Faysal Fadhle, ka waran Abakor?" "Wallahi wuu wanaagsan yahay, dadkii raashin baa loo qaybinaya wakaayo wakaa ina Mire waa la daroor baa lagu shiiday." Waxaan ku yidhi, "Waa arrin militariya, ka baxa." Markaan sidaa idhi, waxalaa wixii Maleesiyada ahaa ayaa la kiila Fadhfadha halkan ka warramayo, waa laysku kay soo wada xeeray.
Isku kaasoo xeeray.
Waxa weeyaan meeshii yarada fooniya ahayd ayaa gebigeeduba waxay soo buuxsantay. Dabeetana su-aal baa lay weydiiyey national. Waxaa idiin sheegayaa bal arrinka nationalka la idhaahdaa, raggiina ay soo wada eegaya, erey mid qura kamay suurto gasheen. I am sure of that. Waa ereyga anigu aan nafteeda ku qalxiyan Oscarka ku haysto. Waxaa ka mid ah saaxiibkay, Allah u naxariistay, Muuse Aadan oo jariiddii Xorriye ahaa ayay soo weydiiyey, wuri, "Ka waran meesha, nabad ma la soo wadaa?"
Xaafadayadaan joogay anigu markaa haddaan ahay nin dhinaca ama nin biasa, markaa anigu objectivity baan eegayay, laakiin waxbaa iga raacay aniga. Ereygaa markaan idhi maleesiyadeeda aniga jifadii ugu dhoweyd raggeedii baa qabtay. Markii lay qabtay waxaa laygu riday berkad madhan oo masiya wax walba ku joogo. Nasiib wanaag waxaan xasuustaa Abokar markaasaa maray oo islaamiya xataa tuulooyinku ay leeyihiin kiina fadhfadhle alle ku qabay kiina fadhfadhlo arti ka diraya muxuu ahaa ka diraya kayl ayaa la qabtay. Way joogaanoo iminka waxaan doonaya inaan ninkii waraysta nin ka mid ah oo berigii joogay oo iminka aan arko. Dabeeto Abokor baan sidaa u maray, waa laba haadoo yar. Dabeeto waxaa la lahaa wakaa basaaskii, wakaa basaaskii. Dal hooyadii baa nooleed berigaasoo waan ka baxay, waan ka faa'iiday. Marka waxaan idiin sheegayaa raggii watay ee raggii dhexka tooskii soo raacay ee kamaradaha watay ee ka duubayey raggii isdilayey, rag waxay ahaayeen ka mida dhinaca iyaga oo xataa aanan sheegayn. Anugu waxaan belief garaysnaa maalinta Hargeysa la tago anaa kaa weynba kuuri. Raggaale imika markaan arko waxay dhahaa sidii Radio Ruwanda laydin xukumaya mar haddii taariikhdu ay gasho. Marka waxaan idiin sheegayaa saameyn toban ayay idinku yeelanaysaa bahashani. Weligaa afartan erayada imika sheegaysaa ha ka fikirin. Waxa weeyaan you will suffer. Waxa weeyaan saameyn taban ayay kugu sheegaysaa. Waaban ka baxay anugu.
Waayahay ustaad, aad baad mahadsan tahay. Bal waxaad si yaro kooban u dul istaagtaa saxaafaddu siday uga warrami karto xilliyada colaadaha iyo khilaafaadka iyadoo ethicska ilaalinaysa.
Talan kuu sheegayba ethicska ilaalinaya, laakiin looma baahnayn dee oo wax aniga xilliyada iminka la eegaya waxa weeyaan dee waa la xukumi karayn adeer. Iminka waxa weeyaan annaga waa nala xukumi jiray, laakiin waxaa la yidhahaa adduunyada national responsibility. Iminka wariyaasha Ingiriisku ciidamadoodu marka ay dagaalka galaan waxa weeyaan 3 saacadood markay kala guranaya wax ma sheegaan sidee la free press baa jira kalaa jira. Maraykanku waa sidaas oo kale. Macnaha social responsibility ee looyarada garanaya iyo national responsibility baa jira. Macnaha waxa weeyaan inaad maskaxdaada weydiiso war warkanaad diraysaa. Iminka looyarkaa sheegay Mubaarak siduu u saameeyey xalayto labadii bahale hadlay, labadii suldaale hadlay, siduu u saameeyey raayal caamka. Idinku malaa ma ogidine. Waxa weeyaan saakadaa anigu waan eegayey, saameyn xoog aada u fara badan ayuu sameeyey. Marka waxa weeyaan waa intaasoo waayo markaan anigu u tegayo ninkii uu war sheegayo, war dee waxa weeyaan haddaynaan isxakameyno idhahno war sensitive halkaa ka helaa, dee waan qarxin karaa caawa aniguba Hargeysa waan qarxin karaa. Laakiin waxa weeyaan maxaa faa'iida ah yay saameynaysaa, maxaad ka helaysaa? Waxa weeyaan warkaagan xun iyo marka waxa weeyaan mar walba in national responsibility siduu sheegay iyo ta Ilaahay oo waxa weeyaan dee alfitnatu ashaddu min alqatli baa la yidhi.
Aad baad mahadsan tahay ustaad Sadam Islaan Maxamed Axmed. Warbaahintu door noocee ah ayay ka qaadan kartaa xalinta khilaafaadka iyo colaadaha?
Waxaan markii dhaweyd xusayey dhibaatada ay leedahay haddii aanan qofka saxafigii dareensanayn doorkiisa marka uu warramayo iyo markuu warbixin diyaarinayo, haddii aanu fahansanayn roolkiisa, hadduu u arko waxaan wax iska caadiya oo aanay dhib lahayn inay intaa ka weynta baan xusayey. Laakiin muxuu samayn karaa? Waxa kaluu samayn karaa oo su-aashaadana jawaab una ah oo ah saxafiga wanaagsani practice ama ficilo uu samayn karo oo ka qayb noqon karta nabadda iyo wadajirka ummadda arrimaha soo socda. Tusaale ahaan, saxafiga wanaagsan wuxuu noqon karaa inuu isagu fahmo, ogaadana inuu mararka qaar isagu yahay channelka lagu wada hadlo. Waxaa dhici karta mararka qaar dadka ishaya ee iskhilaafsani inaanay telefoon kala qaban ama wada hadal oo aanay xidhiidhin, in isagu uu yahay markaa channelka keliya lagu wada hadlo oo marka isagu inuu noqdo channeling, inuu noqdo, inuu channeling of communication noqdo, inuu isagu warka u kala qaado. Oo mararka qaar waa inaad fahantood ogaato dadkan khilaafka ka dhexeeya ama colaadu ka dhexaysa halkay ka wada hadlaan inay adiga platformkaaga tahay. Marka taa maanka ku hayso waxa xun ee balaayada awad waa inaad reebtay xilku kaa saarnaanaya. Laba, dadku phobia kala qabaan, way kala cabuqdadaysan yihiin, way kala bacaysan yihiin, way kala shakisan yihiin, cadaawad bay isu qabaan. Adiga wax ku bannaan door ah inaad dadka isku soo dhaweyso oo dadka intooda wanaagsan codkooda kor u qaado oo ka codka colaada iyo dhiilada iyo balaayada le aad cagta dhigto. Dadka markaad u kala waranteed wanaag ugu kala waranto, dee shareecada islaamtuba waa kole waad been baad sheegi kartaa markaad laba qof isku soo dhaweyneyso. Sidaas si la eg markaad warka sheegaysa ee laba dhinacaad kala sheegayso, war dhinac ma waxaas inaga aaminsan yahaa, Wanaag baa imanaya. Dhaqanka Soomaaligana waad ku jirtay la yidhaha ninkaa garta cadaawaha loo diraa, garta shisheeyaha, ninka garta sokeeye looma diro. Ninka sokeeyaha hadalka ku xumeeya ee garta cuyub u celiya ee hadalka xun leh, sidaas si la eg ninka shisheeyaha u xun ee garta sokeeyaha laga ilaalin jiray, dee miidiyaha ka ilaali. Maalin kasta platform baynu siinaa nin aad arkayso adiga ka warramaya. Markaad wareysanaysaana idinka su-aalaha adag weydiiya, moral ahaan waa diidaa wuxuu ku hadlaya, waana dhibsataa, because waxaad ogtihiin wuxuu ku hadlaya. Marka kaa fursadaas in ka dadka isku soo dhaweynaya fursadtii. Saddex, confidence-ka, kalsoonida dadku inay isu yimaadaan oo ay wada hadlaan oo isu soo dhawaadaan baad dhisi kartaa, halka ay aad ka sheegi karto war ay isku soo dhawaadaan cagsiga, adigoo ka fogaanaya oo ka maarmaya inay dadku ay kala durkaan. Waxaad ogaataa mar kasta oo hadallo cunsuriyad iyo cuqdad leh aad gudbiso, dad wax magarata ah inay si dhib yar isu layn karaan, xabad isku dhufan karaan, isbirayn karaan, isqali karaan, isku duuli karaan, guryaha iska gubi karaan, dhibaato isku geyn karaan. Adiga way kula sahlantahay inaad tiraahdo nin le reer hebelo, wallaahi waan iska keen celinaynaa, hubkaan urursanaynaa. Laakiin waxaad ogaataa maalintay bilaabanto inaan cidi isu naxariisanayn oo mid axmaq ah oo garashadiisu hooseyso aad fuyuwal garaynaysa. Marka doorkaad adu samayn kartaa waxa weeye dadka intooda hadalka wanaagsan inaad fursad iyo platform siiso. Waxaa kaloon kusoo ururinaya, waxa u baahan inay saxaafaddu fahanto khilaafka seen uga warrana. Khilaafku ma aha dhacdo caadi ah. Khilaafku lama mid aha shil gaadhi, lama mid aha munaasabad kale, lama mid aha meel dhagax dhig la dhagax dhigay, xaflad laga qalinjabiyey. Khilaafku uu ka raad iyo saameyn duwan yahay wax kasta oo kaloon ka warrano. Marka haddaad indhihii warka ku egto, tiraahdo newsku waxa weeye wax cusub oo raad leh oo interested ah ee khilaaf kasta dayday, waxaad ogaataa khilaafku intuu aksal weyn oo ah sal nooc muu yeelan karaa khilaafka haddaanad fahmin root causekiisa, dadkan maxay isku hayaan, root causeka dadkan colaadda isku hayaan haddaanad fahmin positionka dadkan maxaa riixaya, haddaanad fahmin dadkan waxay ku tartamayaan iyo motivekooda, waad ku jahwareeraysaa. Markaad Wadani iyo UCID ka warramayso, niman siyaasiyiina oo reer Somaliland oo platform leh oo maamulka ku tartamayaad ka warramaysaa. Saa waa inaad u fahantaa positionkoodu waxa weeye inay xeerarka iyo dastuurka iyo dalka isku qabtaan. Hadday halkaa dhaafto oy luqad kale isticmaalaan, oy taariikho hore ku noqdaan, oy colaado hore ku noqdaan, oy cunsuriyad iyo cuqdad iyo cadaawad ku noqdaan, you have every right inaad warkooda baahin. Midna saxaafadda waan doonaya inaan ku gabagabay.
Sidam, aad baad mahadsantahay.
Ereygan ku gabagabaynaya waxa weeye, saxaafaddu waxay u haysataa inay immune, inay xasaanad ku leedahay. Qof hebel ba hadalkaa yidhi, waa lagugu dacweyn karaa oo maxkamadda lagugu geyn karaa oo waa lagugu xidhi karaa. Qof colaad samaynaya oo kicin samaynaya dadweyne, xeerka ciqaabtana ku taalla, haddaad war siiso. Dowladdu ma xagga dowladdu meelahay ka wanaagsantahay waxaa ka mid ah awoodaha xeer ilaalinta dowladdu ma isticmaasho, because way politicize gareeyeen. Iyaga laftooda daacad kama aha. Hadday siyaasad isku haysataan way ku isticmaali lahay, laakiin they have a authority iyo awoodda iyo sharciga iyo maamulkay leeyihiin. Warka qaldan markaad diiso, inay xeer ilaalintu dacwad kugu soo ogto, kicin dadweyne iyo xaalad abuur iyo dagaalo sokeeye kugu ogto, waana lagugu helaya, waana lagugu xidhaya. Marka immune, xasaanad kuma helaysid Suldaan hebel iyo Jaamic hebel iyo Cabdillaahi Faarax iyo Faysal Furlayd iyo Mubaarak baa yidhi iyo Sidaan baa yidhi oo anna waan sii daynay. Xasaanad kuma helaysid colaad iyo cadaawad iyo cuqdad iyo kala fogeyn. Waa mahadsan.
Way Islam, aad baad mahadsan tahay. Adigaa ku haysta weliye, maxaa kalifa mararka qaar warbaahintu inay baahiso dad colaadda hurinaya?
Dhowr wax bay noqon kartaa. Anigu fahankayga mararka qaar waanu cudur daaraa dhalinyarada saxaafadda. Waxaan islahaa malaa fahan darro waa ka qayb kow, aan hubaal la'aan way ka tahay. Marka hadduu qofku fahansan yahay consequence-ka, haddaad garanayso waxaad samaynayso raad kaga dhalanaya, marar badan waad ka baaqsanayd. Waa kow. Marka labaad waa fahan la'aan iyo aqoon la'aan khilaafka iyo colaadda iyo raadkooda. Khilaafka iyo colaaduhu isma sheegaan, wax maalin keliya iska qarxa maaha. Waa dab la huriyo oo la dhuxul lagu shubo oo batrool la ag dhigo oo miina la ag dhigo oo biro la ag dhigo. Waa qarax, explosion, maalin walba wax lagu daro. Dadka waxaa ku daran saxaafadda oo ka qaybta. Ugu dambeysa waxa weeye in dhalinyarada hadda mediaha practice garaya ama dadka xirfadlayaasha saxaafadda qaar badan oo ka midii ay hadafkoodii guud ee ahaa in dadka loo warramo, dadku inay nabadooda dhistaan, in dowladnimada shaqaysa, ay kala weynaatay personal gain iyo personal benefit. Marka ama viewer ha ku hela ama lacag ha ku hela, kan kalea la weyno, wixii kalaba miisaankii baa
Ka dhacday wariyaashii duubayay dadkii xabsiga ka baxsaday. Dalka waan ka maqnaa, waxaan daawanayay TV-ga, WhatsAppka, storyga, daaqada storyga ayaa dad fara badan oo dadkii aan isugu jirnay ah ayaa waxay haysteen wariyaasha qaar ka mid ah inan bay weliba xoog ugu buuxeen. Marka waa raayil caamka waxaan tusayaa Sheekh Mustafa muxuu yidhi: qofka waxaan wax ugu diyaar garoobay aada wax u diyaariyaa Dadkanan wacdiya iyo qaar deegaa aqoon badan baa ku jira, qaar waxaanan akhriyay iga cilmi badan baa ku jira buuri sooma. Dadkan aan idin dhegaysanaya dad idinka xoogaalsan baa ku jira oo dee meeshiiba jaaro war badan haya. Dadku waxay arkayaan waa sax, ila way ku arkayaan moogta. Dadkaas waxay ku buuxaan weriye ka mid ah weriyaashii xabsiga dhacdada ka duubaya. Weriye wuxuu sugi kari waayey oo institution baa tahay, mas-uuliyad baa ku saaran. Dhac rasaas baa dhacday, qof baa yacyacay, meeshiiba buu ka dhacay, waddadii baa la xidhay, war ma noqonayso. Waxaa kugu filan yacni 30 daqiiqo inaad yara sugto inta waxna kala degayaan, xaaladda la dejinayo, taliska asluubta u tagtaad wareysata, wasaaradda cadaaladda wareysata, xeeraalii gudaha wareysata, maxaa dhacay aad tiraahdo, dadkiina aad soo gudbiso wax macnaa. Arrinka kale xiisaha waxa weeye oo wax laga baran karay Sadaam wax ka qori doono isagaa saxaafadda wax uga qoray, waxa weeye study ku sameeya warbaahinta dowladdu dagaalkii Laascaanood sidoo ku fargaraysay, sidii warbaahinta dowladdu dagaalkii Laascaanood wariyayaashiinu ku fargareeyeen. Waxaan taariikhdeena ka baaba'an weeyey in media industryga Somalilandna cambaari ceeb bay ku tahay. Weriye darees xidhan halkee lagu arkay? Siduu weriye u xidhan karaa dareesaska? Dadkan waa reer Somaliland, waxa la yidhi waa warbaahintii dowladda, waa qaranka sooma. Qaranka afar tiir baa hoos yimaada. Kow waxa taa population reer Laascaanood waa reer Somaliland. Laascaanood xagee ku taalla? Somaliland waa degmo doorasho Somaliland ka tirsan, waa gobolladii Somaliland weligeedba. Dadkii dowladda isdilayaan waa dadkii, waa dowladdii dadkayga baa isdilaya. Dadkii ayuu ka soo raacay dowladdii, markaasuu dharkii dowladda soo xidhay. Qofka reer Laascaanood dareeskaada uga dhaadhicin kartaa adigoo dowladdii leynaysi dareeskayga xidhan inaad tiraahdo dhexdhexaad baan ahay oo weliyaan haylan warbaahinta waan garana waa dhexdhexaad, waa impartial.
Dadkana fursad siina.
Waa impartial. Waxaanay ahayd weli adduunka intaasoo dagaal baa dhacay, imika qisa dagaal baa ka socda sooma, dadka Ilahay dhibaatada ka dulqaada. Gabadhii weriyaheeda reer Falastiin ku dhimatay, Falastiinadeed originally.
Shiriin Abu Caqle.
Ha dee maya, Xamaas cumaamadeeda ma xidhan jirin oo dharka Falastiin ma xidhan jirin oo yani waxay ka shaqayn jirtay shaqadeedaasi soo gudbin jirtay. Marka kooxaysaya waa inaanad ku dhex milin. Adiga maxaa kaa gala dowladda? Maxaa kaa gala ciidanka qaranka? Maxaa kaa gala dadka lalayn? Warka sheeg sida wax u dhaceen, sheeg, kofargare, yacni mas-uuliyaddaada qaado.
Aad baad mahadsan tahay. Kasoo qaybgalayaasha ayaan ku celinaya doonaa mikrofoonka. Maadaama waqtigu uu kooban yahay, waxaan idinka codsanayaa in qof waliba uu hal su-aal leeyahay, su-aasha iyo mawduucana uu ku koobnaado un.
Saxaafaddii ay tahay inay bulshada ku hagto wanaagga, xuquuqda dadka shacabkana ay ilaaliso, dadka mas-uuliyiinta ah ee xilalka hayana baaritaan ay ku sameeyaan mas-uuliyadda ay hayaan iyo hantida ay hayaan ee gacanta ku jirta, dhugmad caddaynaya haddii musuq maasuq dhacay, haddii wax isdabamarin dhacay, haddii awood ka tagrafal dhacday, dhugmadyo iyo caddaymo haddii saxaafaddii inooga baahan tahay laynagula jideeyey in dabagalka iyo baaritaanka aynu samaynaynaa ay salka ku hayso. Taasi ma dhacdo. Hebel baa la iska Facebooka laga caayo, la iska eedeeyey, hebel kalaa hebel kala hebel kale hebel kale lagu diray. Ma jirto inteenii aqoonta laheyd ee wax baratay ee warbaahinta baratay cid ka shuuraysa dhibaatooyinka dhacaya ee sida bareerka u dhacaya ee social mediaha ka dhacaya ee ay ugu badan tahay in view lagu raadiyo beelo dhan oo la isku diro ama qabiilo dhan oo la isku diro ama xaafado dhan oo la isku dhifto ama qolooyin dhan oo la isku dhifto, hal credit oo view laga raadiyo oo lacag yara. Marka taa haddaynaan qabanayn marka hore, maxaa uga qorshaysan inteena wax barato horta markaan dowlad la gaadhin, cid kale aan la gaadhin, maxkamada aan la gaadhin, sidaynu u maarayn karnaa arrinkan sii ballaaranaya?
Magacaygu waa Axmed Daahir, waxaan ka mid ahay ardayda Jaamacadda Hargeysa. Garyaqaankan su-aasha weydiinaya. Garyaqaan, haddii dowladda lafteeda ama dowladiba ay warbaahintii collaysato oo ay xog siin weydo oo ay iska xidhxidho oo sidii imika dhacdayba iyagoo shaqadooda ku jira ay inta sirdoon u tago dhirbaaxo, taa lafteedu miyaanay Abu ay ka tegeyn in wariyihii uu dhexdhexaadnimadii iska daayo, haddii colaadi jirto uu si xun uga warramo, si fowdo iyo wax kastaa u dhacaan, ama aanay sababeyn in wariyaasha laftoodii ay ka yaacaan dalkii, ay dalal kale oo dalalka jaarla ay tagaan, arrimo colaadaha ay aada uga warramaan, buunbuuniyaan? Miyaanay colaa dhexdhexaadnimada weriyanimada aanay saameyneyn haddii dowladdu ay caburiso warbaahinta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdiraxmaan Maxamed Cige. Su-aasheedu waxay tahay, waxaan weydiinayaa Macalin Sadaam, inta badan warbaahinteenu waxaa isticmaashaa xilliyada colaadaha terminologyga amaba weeraha ay adeegsato weero sensitive ah. Tusaale ahaan, dagaalkii Laascaanood ka dhacay, warbaahinta ugu fara badan lahi waxay adeegsanaysay huwan. Qaab nooceeya ayaa marka ay sidaasi colaada u dhacaan amaba weero nooceeya Ayaa dalka gudihiisa loo adeegsan karaa amaba erey bixinta ku saxsan ee ugu habboon, bal in ay warbaahinta aada u sheegtaan amaba aada usoo bandhigtaan?
Haddii inta badan warbaahinta lagu eedeynayo inay qeyb ka yihiin khilaafaadka dalka ka dhaca, taasina ay sabab u tahay inta badan dee shuruucdii ama xeerkii saxaafadda oo aan la sixin, soo lama odhan karo wuu jirayaa ilaa weligii dhacdooyinka khilaafka abuuraya ee inta badan saxaafadda iyo bulshada ka imanaya? Su-aasha labaadna, arrinta Laascaanood oo gariiqaan ku hadlay, dagaalkii Laascaanood maadaamaynu ogeyn inay Puntlandba qayb ka ahayd, haddii wariyaha TV-ga qaranka ka shaqaynaya uu qarankiisa difaacayo, maxaa ku jaban?
Su-aasha waxaan weydiinayaa Sadaad, maadaama yahay tababare saxaafadeed, warbaahinteenu imika waxay fursad u haystaan inay aada u bartaan aqoontii warbaahinta oo digriya, welibana muddooyinkan u dambeysana ay ku dareen si firiyo oo soo jeega qaabilaysay. Waxaa dhacaysa in inankii wariyahaayo iminka galaaskii fadhiyo loo sheegayay ethicskii ay saxaafaddu lahayd, in markii galaaskii laga baxo uu dibadda aado uu soo sheegayo wixii laga wacyigelinayo. Markaa saxaafadda Somaliland iyadoo dee inta badanna wacyigelino badan oo kala duwan helaysa, goormay ku dhaqmaysaa waxaa la barayo? Sida dee inta la bartun baa la iska wadanaya hawsha.
Magacaygu waa Khadar Macalin. Waxaan ka mid ahay bahda warbaahinta. Waxaad ogey waqtigaan warbaahinta kooban ahayn, xukuumadii waqtigaa jiray marka wax dhacaan oo kale ama dagaal dhaco ama wax ka dhacaan, warbaahinta waa la kulansiin jiray. Deedna waxa la samayn jiray wax la yidhaha eray bixin. Tiimka meesha ka baxday, taas waxay sababteen cid waliba ay waxay doonto ugu yeedho. Taa markaa sidee loo dabaqi karaa? Ta kale, ciidamada Somaliland iyo warbaahinta in laisu bahalageliyey. Berigii hore warbaahinta koobnayd waa la wada shaqayn jiray, waa la kulmi jiray, saraakiisha ciidamada iyo warbaahinta way isku xidhnaayeen. Inaad ogeyd baan filayaa in sirdoonka laftiisa iminkaa saska laga qabo xataa saraakiisha laynala kulansiin jiray oo aynu ka wada shaqayn jiray amniga iyo wixii xoga ee dheeraada soo kordha. Maanta warbaahintii warbaahintaa qaldan oo saskan keentay mise ciidamadii wax ka qaldameen? Arrintaa talo xaggee wax ka qaldameen? Mataana waxaan doonayaa, maadaamaad horeyna usoo joogtay, iminkana aad ogtahay xaalka. Ta kale, garyaqaankaan weydiinaya, garyaqaan, warbaahintii dee iminka social media baha la yidhaahaa soo baxay, lama kala garanayo qofkii xirfadlaha iyo qofkii kale, qof kastaaba weriyuu noqday. Marka sidee loo kala saari karaa qofkii suxufigaa xirfadlaha ahaa iyo qofkii socialist ahaa?
Raxiim, magacayga waa Sidiiq Xasan Waabeeye, waxaan ka mid ahay warbaahinta Somaliland, waxaana ka howlgalaa telefishinka SBC. Waan salaamaya panelkii ardaydaba. Su-aasha garyaqaankaan weydiinaya anigu waxa weeye, dhammaan qofka weriyaha cid buu shaqaale u yahay, cidda shaqaalaha loo yahay. Marka qofka shaqaalaha ah iyadaa hagta, guidance iyo rules bay siiyaan, sidaa iyo sidaa u wad. Marka qofkaas hadduu caadifad lahaana, caadifadiisii ruleka iyo guidance-ka la siiyaa ka saara meesha, haddaanu lahaynna already shaqada sidii buu ku wataa. Maantaba inaynu warbaahinta sida u akrino oo halkan aynu ka galno meelay ka habboonayn nimankii aan ku shaqaynayna oo shaqaala u ahayn iyaga halkan looga bilaabo la yidhaahdo, si markaa anu haddaanu caadifadeedi macalin hagayso, dee cid baan ka baqaya la xisaabtamaysa. Marka miyaanay taasi mudnaantu ahayn in mar walba mudnaanta la siiyo cidda loo shaqaalaha loo yahay loo shaqaynayo?
Ta muhiim ugu muhiimsan inoo taala waxa weeye MOU-ga imika Ethiopia iyo Somaliland, saxaafadeena door intee leeg ayaa looga baahan inay ka ciyaarto? Oonu arkaynaa Soomaaliya halkii wax marinaysa, saxaafadeedii, miidiyaheedii halku marayo, iyo khilaafka imika taagan ee doorashooyinka ee madaxweynaha iyo guurtida iyo ka dhexeeya baarlamaanka, door intee leeg bay ka qaadan ayaa muhiim inay ka qaadato aad kula talin lahaydeen?
Madairo, dastuurka Somaliland u mamnuucay cadaadiska, caburinta, faafreebka iyo nooc kastoo dhibaato ku ah warbaahinta Somaliland iyo aqalada warbaahinta. Waa waxa weeye xaaraan, waa ka mamnuuc in qof wariya la dhirbaaxo, in la humiliate gareeyo. Wariya hadduu sharciga khilaafo waa in si sharciga lagu xisaabtamo, laakiin in lagu gafo hantidiisa la qaato sida keeska MTV ku dhacay wax cudurdaar loo helaya maaha. Iyo sidoo kale dhacdada aan ilaa maanta maxkamad lagu geynay, dacwad lagu ogay, annaguna waa cambaareynayna iyo maaragtay waan ku biiranayna codkeega codadka badan ee lagu cambaareynayo xarig. Sida aan idinka idin critique garan leenahay shaqadiina waxaan iska bedelo improve gareyn, ayaan dowladdana ugu dhaliilaynaa qaladaadka ay xorriyadda warbaahinta ka gelayso. Mar walbana waxaan u taagannahay maaragtay difaacooga. Xeerka saxaafadda Somaliland waa ansax. Xeerkii qof baa yidhi baan filayaa Somaliland xeer saxaafadeed uu jiraa, waa inaad ku biyo cabtaan, waad leedihiin xeer saxaafadeed. 2004-tii baa la ansixiyey. Wax ka bedelaa laydinku confuse gareeyay SOLJA muddo badan waday. Wax ka bedelkaasi waa bug, ma jiro. Waxa muhiima maanta jira waa nuqulka la ansixiyey 2004-tii, kaasaa lagu shaqeynaya ilaa inta kala bedelaya la helayana kaasunbaa xeer idina. Marka kaa ku shaqeeya, akhriya, fahma, kaa ku shaqeeya, kaasaa waajibaadkiina xuquuqiina oo dhan ka hadlaya. Tii qaali fantastige, wariyuhu qarankiisa, wariye ayaa u dirsan inuu qaranka difaaco? Who cares?
Yaa kuu dirtay kuli qaranka difaac? Qaranku maanu askar lahayn? Qaranku ma baylahba? Qaranku walaa military buu leeyahay, ciidankeydaa buu leeyahay, police buu leeyahay, paramilitary buu leeyahay, asluub buu leeyahay. Dhaqaala lagu bixiyaa, 41% bay miisaaniyadda qaranka ka tahay difaaca qaranka iyo security. Wariyuhu isagu roolku leeyahay waxa weeye inuu ummadda war sugan oo waxaa meesha ka dhacay uu soo kafargareeyo oo dadka soo gaarsiiyo. Arrinka waa ceeb inuu weriyu isagu afka dowladda ku hadlo, waa in afka duwan ku hadashaa. Dowladda hadday isticmaashay dadka reer Laascaanood dagaalkii ka socday wuxuu haba lama garanayo huwa adidaa ha isticmaalin.
Waxa weeyaan waa sax weeye taa uniformka on kula qaatay. Laakiin ogsoonow, Maraykanka, ciidamada Maraykanku waxa weeyaan wariyayaashoodu waxay frontlineka waxay kula jiraan ciidanka Maraykanka, waxay saaran yihiin dabaabadooday saaran yihiin. Markay dabaabadooda saaran yihiin amba ay saaran yihiin bahalkooda, sidee wuxuu sheegaya amba uu feer u noqon karaa? Marka waxa weeyaan innaka uunbaa, laakiinse maca nimankan dimuqraadiyadda iyo xil inoo sheegaya waxa weeyaan way difaacaan, oo waayo waa niman kula dee beebeegii wuxuu saaran yahay ciidanka Maraykanka ayuu saaran yahay. Therefore waxa weeyaan adoo ciidankii Maraykanka saaran sideed feer u noqon kartaa? Marka waxa wey mararka qaarkood.
Waa runtaa wey, oo madax banaanida waxaa ka qaadaysa dee gaarigan cidda kale leedu saaran. Laakiin problemku waxa wey warbaahintu waxay isticmaashay kelmaduhu stateku isticmaalaya. Adiguna reer Laascaanood Soomaali iyo dowladda Soomaaliya inaad kala dhaweysata ma aha, waa inaad eray bixin ka duwan aad isticmaali karaysaa oo adigu aad hindistay dee, ilan saxaafaddu halabuur bay leedahay ayuu macalinku noogu dhigay berigii creativity. Waa inaad ilan iminka waxaa adduunka dagaal BBC du turjay kofargarayso, ereyada isticmaashoo dhan waa kuwii wariyaashiini baa sameey waaweynaa, aadan kuuley raggaasaa diyaariyo sameey. Marka ereyo ka duwan iyo haddii kale waxaad qaadatay policy dowladda, maaragtay isku afba noqonaysaa. Marka looma baahna warbaahinta dowladdaa nagu filan hadalkeega. Arrinka ugu muhiimsanna waa wuxuu noqonaya, waxaan ku soo gabagabeynaya tusaale, BBC waa taqaanaa, waxay hoos tagtaa wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska ayay hoos timaadaa, waa laan ka mid ah dhaqaalaha dowladda Ingiriiska siiso karta iyo taxpayerska Ingiriiska. Markii ISIS ay soo baxday, khilaafada islaamka ayay ugu yeeri jireen BBC. Abubakar Albaqdaadi dee ninkii aasaasay ururka dee Daacish, waxay odhan jireen amiirka isku magacaabay khilaafada islaamka. BBC wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska ayaa berigaa iyo xukuumaddii waxay ahayd baan filayaa kan imika secretary-ga loo dhiibay haddana foreign affairska, David Cameron waqtigiisi waa uu yeeray BBC wuxuu ku yidhi: "War niyo kelmaddan ha isticmaalna, waa nimankan khilaafa islaamba maaha dee, khilaafada islaamka way dhamaatay." BBC du may qaadan warkii prime minister ko lacagta siiyo BBC. Waxay ku dhahay fatirayaasheeda ka go'aan gaadhay waxaan ugu yeedhi doonaa anaga in halka madax banaanida laga gaadho waa halka aynu ka hadlayno. Tii ugu dambeysana waxay baan filaya institutional policy waa muhiim inuu aqal kasta yeesho siyaasad gooni siyaastiisa warbaahinta oo ku maamulo, in lala xisaabtamo media ownerskuna waa sax, waayo media ownerkii qof dukaan haystaa lacag raba inuu ka sameeyo de. Markaa dhaqan saxaafeedna aan garanay, valuegii garanay, qiyamkii garanay, mabaadidii garanay, isagoo lacag un raba. Marka qofkii wuxuu sii daayo, you don't care waxay tahay. Marka taasoo kale waxa weeye waa muhiim. Taa social mediahan iyo waa tusidaan baa si fiican uga hadlay. Waxyaaba lagu xakameyn karaya waa xeerka saxaafadda in amendment lagu sameeyo oo la kala saaro wariyaha lagula xisaabtamo wixii war loo aqoonsado taa uu TV-giisa ka sii daayo ama jariiradiisa ku qoro.
Su-aashii koowaad waxay ahayd, haddaanan qaldanayn, saxaafaddu way qaldamaysaa marka la xidhana. Ismaaciil baa su-aashaas keenay, soo ma? Ha, saxaafaddu way qaldamaysaa, qaladkeedu waa la isla qirayaa, markay qaldantana haddana waa la xidhaya, marka la xidhana haddana dad kalaa qaylinaya oo free hebel la sii daayo. Marka sarta waxay ka qorantay labada dhinac way qaldayin. Saxaafadduna practicekii wariyanimadii iyo anshixii iyo nidaamkii iyo shuruucdii ma ilaalinayso, way ku gafaysaa. Qolada talada haysa iyo maamulka iyo hay'adaha sharciguna practically wixii sharciga ku qornaa toos ma wada raacayaan, waxyaalo badan bay barbar marayaan. So haddii labada qolo dhinac ay saxsan yihiin ama labaduba saxsanaan lahayn, wax badan oo macno darro, xadhig macno darro ku yimaada ayaynu ka baaqan lahayn. Anigu waxaan qabaa qaladaad badan baa saxaafadda ka dhaca oo sharciga aan ka banaanayn. Haddii dowladdu sharciga sidiisa ugu dhaqmi lahaydna, saxaafaddu cashar adag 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 oo qadhaadh bay baran lahayd. Laakiin maadaamay saxaafaddii ku circirayso sharcigii, dowladduna way ku circiraysaa. Marka qof baas gefaya, sharci darruu samaynaya, si sharci darraa lagu xidhaya, si sharci darraa lagu haynaya, hadhowna waa la iska sii daynaya. Marka taas waa dhibaato. Waxaa loo baahay dabcan xayndaabka sharciga in lagu soo noqdo, saxaafaddu sharciga ilaaliso, dowladduna dadkay sharciga ku ilaalisa saxaafadda ka mid eh. Maalinna inaan sharciga, anigu dadka sharciga ku adag baan qabaa, ayaan ka mid ahay. Waxaan qabaa saxaafaddu inay sharciga ilaaliso because iyaday shaqadeeda tahay inay dowladda ilaaliso. Waan jeclaan lahaa Axmed Daahir inuu fadhiyo su-aasha. Hadday saxaafaddii Mubaarak buu weydiiyey, laakiin waxbaan ku daray anigu because sharciga inaan bartay waxay dhaheen inaan saxafi ahay.
Aad baana ii khusaysaa. Saxaafaddu hadday dowladda ka weydo xog iyo macluumaad oo la dhibaateeyo, inay dalka iskaga tagtay iyo inay sharciga ku dhaqmi weyday, inay anshaxa ku dhaqmi weyday, miyaanay saas najiitada ahayn? Way noqon kartaa, laakiin miyay tahay inaad samayso? Maya. Saxaafaddu mi environment nooc maa bay ku shaqaysaa? Hadda xaaladaha ka adag bay kusoo shaqaysay. Waxay shaqeeyeen Faysal Farfarley, ragga la midka ee Jamhuuriya Xorriye ka warramayay, iyadoo dadku qori wadistaan. Hadda qofka qoristaa waayo hadda askari dowladeed ka cabanaysa dariska xidhan.
Rasaas baana lagu
Ha, miyay baxsadeen? May. Miyay baqeen? May. Nin dhowr iyo sagaashankii baxsado weriya ma la arko oo Addis Ababa ama Jabuuti tago yidhi halkaasaan kasoo warramo. Haddoo dowlad leedood, dimuqraadiyad leedood, nidaam leedood, maxkamado leeday, waxa kaa qaldan miyay ku eryanayaan? Maya. Anigu fulaynimaan qabaa. Miyaad u qaldamaysaa? Maya, because kan maanta joogay qaldamaya beruu iska tegaya. Raggii dowladdii Udub ka shaqayn jiray ee ay saxaafadiis haysan jireen maanta suuqay joogaan. Axmed Xaaji Daahir wasiirka warfaafintuu ahaa, raggii ugu adkaayay saxaafadiis haysan jireen buu ahaa. Xeer Eritrea la odhan jiray uu keenay. Axmed Xaaji Daahir suuq weyna la jooga. Shalay kuwii wasiirka ahaa xukuumaddii Siilaanyo suuqa iska jooga. Muuse kuwii la bilaabay qaarkood baa suuqa iska jooga. Qof wasiire iyo qof agaasime iyo qof taliya ah maxay ku eriyanayaan? Xirfadan adaa iskale, adaa u hadhaya, dalkaagaad ugu adeegtaa. Isna shaquu leeya, waa agaasimaya, taliya, adiguna weriyaa tahay. Compromise ma jiro. Marka anshaxaaga wanaagsan ha uga tegin shaqadaadana. Cabdiraxmaan Xiga uu mahadsay, wuxuu ina weydiiyey magaca reer Laascaanood. Dadkii magacii loo isticmaali jiray huwan buu ahaa. Dowladdu way isjeer badbedeshay, huwan kumay bilaabin, inaa xustaan mooye, argagixisay ku bilowday, markii dambe huwan noqotay. Magacyadu way isbedbedeleen. Khadar Macalina su-aasha u dhigmaysa oo ahaa berigii hore, wuxuu refer garaynaya Khadar 2010, 11, 12. Markaasaanu Khadar waa runtii saaxiib wada ahayn, markaasaanu saxaafadda ku wada jirnay, markaasaanu reporta ku wada bixi jirnay. Raggii ugu dhawaayay, ugu kalowsanaaye, ugu saaxiibsanaa baanu ahayn. Markaa dowladdu way u yeeri jirtay wariyaasha. Practicekuna wuxuu ahaa in wax la isweydiiyo, dhaqan iminka aad iyo aad u naadir ah. Labada jeer ba isu geeyo erey mubaarigidhi baa ka run ah. Saxaafaddu, media house kastaa waa inay iyadu intay fadhiisato board tafatir, golo la yidhaha golaha tafatirka ama editorial board bay leedahay. Waa in kaa lagu jaangooyaa inagu maxaynu ciddan ugu yeedhaynaa. Hay-adaha warbaahintu ajende siyaasadeed bay leeyihiin, objective iyo ujeedda loo abuuray, hadaf bay dowladda u qabtaan, hadafkoodaasay qorshe hawleed leeyihiin, magac bay ugu yeedhayaan, ujeedday ka leeyihiin, danay leeyihiin. Hay-adaha madaxa bannaan iyo hay-adaha dowladdu wax way iskaga mid noqon karaan qarannimada iyo mabaadi'deeda, laakiin cid iyo maxaa loogu yeedhayaa, cid kastaa waa inay hadafkeeda gaar ugu yeelataa. Horn Cable TV iyo MMTV iyo Saab TV isku aragti ma wada noqon karaan, isku hadaaf mana ma noqon karaan, because isku cidi ma laha, isku ujeedo looma maalgeliyo. Dad kale isku aragti siyaasiya ma leh, isku hadaf ma leh. Yes, waa reer Somaliland, yes, waa saxafiyiin, laakiin ajendayaashooda kale leeyihin. Marka qolo waliba dabcan waa inay gaarkeeda uga go-aan gaadhaa ciddan waxay ugu yeedhayso. Taan ku xigsiinaya waxa weeye, xeerka saxaafadda wuu jiraa, Mubaaraga, waa run, waxaan fantastic ku xig u raacinaya, laakiin qabyo badan oo sharci baa jirta. Xeerka the right information, the right, xeerka la yidhahdo xeerka helidda macluumaadka, the Right to Information Act, ma jiro xeer kuu damaanad qaad. Dastuurka article 32 sub 2 baa ka hadlay, laakiin ma haysatid xeer. Waa inaad xeer dhammaystiran oo xogta kuu ballan qaado oo wasiirka iyo agaasimaha iyo maareeyo inaanu xog kuu diidi karin waa inaad haysataa. Waa inaad haysataa xeer saldhigga markaad tagteed xog iyo macluumaad doonato ku qasbaya inuu taliyaha saldhigga xogtaa ku siiyo haddaanay sir ahayn. Waa inaad haysataa xeer private companieska ku qasbaya inay xisaab xidhkooda wixii aan sir ahayn ku siiyaan. Waa inaad haysataa. Xeerkaas wuu maqay. Secret Act wuu maqay, xeerkii sirta ka hadlayay, maxaa secret ah, maxaa confidential ah, maxaa top secret ah, wuu maqay. Broadcasting Act wuu maqan yahay. Waxaa maqan afar shan xeer oo major oo xeerka saxaafadda kabil ah oo xuquuqana inoo secure garayn lahaa haddaynu weriyaal nahay, responsibility adagna ina saari lahaa oo aynaan madaxa ka qaadnayn. Marka xuquuqahoodiina way naga maqan yihiin, waajibaadkoodiina way maqan yihiin, rightskiina way maqan yihiin, responsibilitygiina waa maqan yihiin, innagana culays bay nagala maqan yihiin. Loopholena way keeneen. Dowladdu inay xeerka ciqaabta isticmaashay, ku ciqaabtay, cunaha ku qabatay adhiyaabeen, maxaa qayb ka ah? Loophole baa jira. Waari xeerka saxaafadda jiruur waa run xeerka, laakiin meeluu ka aamusay, meeluu ka aamusay. Dowladdu maxay samaynaysaa? Waxay doontay samaynaysaa. Waan ka baxaya, waxaan kusoo ururinayaa, haddii qaranka la difaaca maxaa ku jaban? Good, waa la difaacaya qaranka, laakiin sideed u difaacaysa adigu? Just simply waxaad isweydiisaa, adigu qaranka halkeed ka difaacaysaa, sideed u difaacaysaa adigu weriye ahaan? Su-aasha anigu kama jawaabaya, adaan kugu soo celinaya. Adigu roolkaagu muxuu noqonaya? Halkeed ka difaacaysa? Goormaad difaacaysa? Seed u difaacaysa qarankaaga? Inaad runta sheegtay maanad ku difaaci karin qarankaaga? Dadka muwaadiniinta iyo dadka go-aan gaadhayaasha inaad runta u sheegtay maanad ku difaaci karin? Hadda garo oo tusaalena u qaado BBC du wararkii ay sii dayn jirtay markii Ciraaq la gelayay, raaligelin bay ka bixisay markii dambe. Gef baynu ku dhacnay bay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen waanu jahwareerin baanu samayn.
Shacabka Ingiriis been baan u sheegnay bay yidhahdeen. Soo qarankaaga difaaco in which way? Yaa kuu sheegay qarankaaga si aad u difaacayso? Yaa ka go-an gaadhay? Taa anigu kuma sii soconayo. Ugu dambayn, Sidiiq Xasan Waabeyaa wuxuu yidhi innaga waxay nagaga xaq leh media houseka dad kale. Ma kaagama xaq laha? Saxaafadda yaa major u ah? Practitionerka, qofka saxaafadda saxafiga ah ee xirfad yaqaanka ah baa muhiima. Adigu waa inaad aqoonteeda iyo fahankeeda iyo capacitygeeda lahaata. Media houseka qofka jooga ma inuu kuu yeedhiyaa? May. Sharcigaa idin hagaya, anshaxaa idin hagaya, contractgaa gasheen baa idinkala hagaya. Kaasu hadduu ku yidhaahdo maanta waxaad sii daysaa in dalkani baaba'aya, ka hor meed sii daynaysaa? Waa maya. Marka cidda muhiimadda li waa saxafiga.
Erey baan ka odhanaya, erey quraan ka odhanaya. Wayna xukumaan, waayo xogta meesha waad ka soo shaqaysay meel walba. Ninka media jooga meesha, media houseku laba erey bay isticmaalaan. Waxa weeyaan wash and dry, hebel la wash garee, hebel la dry ka dhig. Macnaha hebel waxaa marka waxa weeyaan, sidaad og tahay, influence bay ku sameeyahay wadada.
Waxaan kaga baxayaa labada su-aalada ugu dambeeya. Waa runtii macalinku influence uu ku leeyahay, laakiin sidee u wada shaqaynaysaa? Sidee wax loo jaangoynaya hay-adaha warbaahinta? Sida xeerka saxaafadda qabata, fatiraha hay'adda warbaahinta ka mas-uula. Weli maad maqasheen mulkiilayaasha wareedaha warbaahinta la xidhayo? Horn Cable ninka iskale weligii maa la xidhay? Bulsho ninka iskale weligii maa la xidhay? Ninka malaa qofkii ugu horreeyay media house owner ee la xidhaa waa Ilig, because he's still involved buu ku yahay broadcastingka. Ilig haddaanu war sii daayeen, warbixina sii daayeen, weligii lama xidheen, because xeerku wuxuu mas-uuliyadda iyo responsibilityga saaraa editorka. Aan ka baxo. Ayaan waxayna weydiisay wacdigii iyo waanadii iyo tababaradii iyo aqoontiina waa la qaadanaya, practicekina uu kala duwan yahay. Maalin baa iman doonta practiceka aynu dhaqan gelino, because wax badan baa maqan, shuruucdii baa maqan, policiyadii baa maqan, systemka oo dhan saxaafadda u baahan reform. Somaliland waxay u baahan tahay maalin xisbiga Wadani iyo xisbiyada la midka Kulmiye iyo UCID inta halkaas soo istaagaan aanayna odhan saxaafaddan jecelyihin, ay yidhaahdaan saxaafadda waxaan ku samayn doonaa reform, waxaan u samayn doontaa shantaa sharci, waxaan u samayn doonaa policyga, waxaan gelin doonaa lacagta. Environmentka saxaafadda, media houseka ilaa qofka ilaa individualka, xayndaabka ay ku shaqeeyaan iyo environmentkii oo dhan baa qasan. Qofka aqoontaa doonto lahaw, meelaad kaga shaqaysa haddaana jiro environment ka duway, waad ka cararaysaa. Dadka iyagii mediaha bartay in baran practice garaynayay way nagu adkaatay inaan media ka shaqeyno, meel kale aan risaaqadeedii ka doonanay. Ta ugu dambaysa waxa weeye qofka saxafigii capacityga iyo aqoonta adigu yeelo, adigu waxaad xadhig kaga badbaado yeelo. Weligii aniga layma xidhin. 16 sana shaqaynay, 6dii sano ugu dambeeyey baanan media ka shaqaynay ama 8dii sano ugu dambeeyey. Wixii ka horreeyey weligay lama xidhin, because maxaa laygu xidhayaan aqaani? Asxaabtaydo dhan waa la xidhi jiray. Waay, maxaa lay xidhi waaye? Because I know halka dhibaatada iga imanayso. So waxa ugu yaree aqoonta ku siinaysaa waa key.
Aad baad mahadsantihiin. Waxaynu ku jirnaa gabagabadii sessionka. Laba saddex su-aalood ayaynu kusoo gabagabaysan doonaa. Sadam, ma jirtaa cid lacag ku bixisa colaadda oo abaabusha?
Horta dee sideedaba waxa u baahan in la fahmo nabadda iyo deganaashuhu cid walba danu maaha, maslaxadu maaha. Meelaha qaar colaadaha iyo duruufaha adag ee nabadgelyada ku socota dad baa maalgeliya nabadda. Somaliland nabadeeda iyo deganaanshaheeda iyo xasiloonideedu cid walba kuma faraxsana, cid walbana ma jecla. Cid waloo systemka iminka jira aanu dan u ahayn oo maslaxad u ahayna, dabcan inay xagga kale ka rogto way danayn kartaa. So adigu smart enough waa inaad noqotaa: maxaa dan caama ah, maxaa lama taabtaan ah, maxaa daruuro ah? Anigu Wadan iyo Kulmiye UCID way sameeyiin, laakiin qarannimada iyo dowladnimada iyo nabadgelyadu waa lama taabtaan. De kaa maxaad ku ilaalinaysaa? De waxaad ku ilaalinaysaa inaad xirfadaadun practice garayso simply, si fiican, iyo inaan lagu adeegsan dabcan.
Ustaad Faysal Farfarle, wariyuhu muxuu u baahan yahay si uu uga warramo khilaafaadka iyo colaadaha?
Saxafigii xanaanka uu report garaynayo war national interest. Wax allaala waxaan ku leeyahay waxa weyaan waa damiir. 44 years experience baa lahay. Saaka shilin ma haysto, waxa weeyaan baabuur ma haysto, midna ma haysto. Waxa weeyaan halkaa waxaan ku soo gaadhay waa national responsibility. Halkaa marka waxaa la yidhaha waa Faysal Fadhfadhle, macnaha billions of dollar. Waanigaa kuu sheegay kule reerkayagii anoo jooga ayaan objective sheegay. Marka waxa weeyaan ninka wariyihii waar waa damiir weeyaan, damiirkaagaa ku xukuma. Taariikhdana ogow, wax waliba maanta waa documented. Wax waloo aad qortaaba, amba wariye ahow amba Jaamac ahow. Marka anigu waxaan leeyahay reportinga markaynu samaynayno, waar wixii danta oo ah dalkeena ayaa adigana ku dana intaas.
Dhinaca aqoonta iyo inuu xogo helo maxay ka tarayaan weriyaha siduu uga warramo colaadaha?
Waxa weeyaan mid weeyaan inaad xog heshaa. Laba erey baa jira saxaafadda la idhaha: the right to report, xaqa aynu u leenahay in aynu wax kastoo dadka aayahooda Ka talinaya aynu ogaano, amba colaad ha ahaato, amba musuq maasuq ha ahaato, amba arrin kale ha ahaato, iyo xaqa ay dadku inagu leeyihiin, the right to know. Macnaha inaku waxaynu leenahay wax kasta inaynu ogaano, dadkuna xaq waxay u leeyihiin aayahooda inay ogaadaan. Sidaa darteed inaku sida looyaradu ay sharciga ay ku ogyihiin saxaafadda waxa weeyaan wax kastaynu report garaynayno. Suppose aan kaaga warramo, markii dagaalada sokeeye ay soo hurayeen, dowladdii joogtayna Cigaal meelaha la isla geli jiray, annaku wariyaalaan u dhun dalooli jirnay tiyo abaabuladii iyo wixii ay jiraan. Marka waxa weeyaan waxaan kusoo gabagabaynayaa inaad xaqa la siiyo wariyaasha ay warka ku helaan, waayo war haddaanad helin confusion. Waxa weeyaan objectivity iyo accuracy iyo balance. Haddaad intaa weydo, ninku muxuu sii daynayaa? Waxa la yidhaahdo wuxuu sii daynayaa war jaha wareera, confusion. Marka si aynaan dadkii war khaldan u sii daynin, waa in layna siiyaa xukuumadda iyo cidda kale ay khusaysaaba, waa inayna siiyaan war xaqiiqaha oo sugan oo aynu dadka u sheegno.
Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Doodeyni ama discussionkeeni ku saabsanaa doorka saxaafaddu ka qaadan karto xalinta khilaafaadka iyo colaadaha intaasi ayaynu kusoo koobaynaa. Kasoo qaybgalayaasha, martida panelka fadhida iyo daawadayaashaba aad baan idinku mahad celinaa. Tan iyo intanu hawada dib ugu kalmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo akhyaartii kala qayb qaadatay ee ka mid ah ardayda culumta saxaafadda ka barata Jaamacadda Hargeysa. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo kulan dambe oo habboon.